Arrimo badan oon ka wada hadalnay yaan rabnaa inaan inta ka sheegno. Runtii booqasho muhiim ahay ahayd. Waxaan soo dhaweyneynaa.
Lafta Gareen oo kulan xasaasi ah la qaatay James Swan, xogta fashilka damicii doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh oo bannaanka u soo baxay, beesha caalamka oo wadda abaabulka doorashada Soomaaliya iyo fadeexaddii baarlamaanka oo xoogeysatay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Lafta Gareen ayaa kulan xasaasi ah la qaatay James Swan, xilli xogo kala duwan ay kasoo baxayaan kulankaasi iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay ka wada hadleen hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen iyo sidoo kale ninka Qaramada u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaana hadda ay mar kale u muuqataa in xaalad adag dalka uu galayo, islamarkaana Lafta Gareen uu ku biirayo maamuladii hore isaga diiday nidaamka doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay wajahayaan. Lafta Gareen ayaa sidoo kale wada qaabilaada iyo la kulanka saaxiibada caalamka, isagoo ka dhaadhicinaya in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod aan ahayn, ama ugu yaraan doorasho laisku wada raacsan yahay, taasoo hadda u muuqato inay tahay qorshe hirgalay marka loo eego sida Lafta Gareen Villa Soomaaliya damaceeda u fashiliyey, bannaankana uu keenay in aysan dalka dhici karin doorasho qof iyo cod ah oo xilligan heshiis aan lagu ahayn. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa qasriga madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Ambasador James Swan iyo wafdi uu hogaaminayo oo howlo shaqo u yimid magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweyne Lafta Gareen iyo Ambasador Swan ayaa kulankooda isaga xog wareystay xaaladda guud ee dalka uu marayo, dhinacyada amniga, siyaasadda, mashaariicda kala duwan ee Qaramada Midoobey ee kala shaqeysa dowladda Koonfur Galbeed iyo arrimaha bini'aadanimada. Kulanka ayaa sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambasador Swan ku bogaadiyey geesiyaasha ciidamada qalabka sida dagaalka ay la galeen khawaariijta ee guulaha ka soo hooyeen, isagoona tilmaamay in xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee Koonfur Galbeed ku leedahay garab ku siinayo howlgallada lagu bacsanayo khawaariijta kooxda Shabaab. Sidoo kale waxay ka wada hadleen labada mas-uul arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda dalka oo hadda mareysa meel xasaasi ah iyo shirkii dhowaan uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa la wadaagay Ambasador Swan, wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, in qasab ay tahay in laga heshiiyo nidaamka doorashooyinka dalka, maadaama hadda buuq weyn iyo sawaxan uu hareeyey sida doorashada Soomaaliya ay noqonayso iyo jihada la aadayo. Madaxweynaha Soomaaliyana uu ku adkeysanayo in dalkan ay ka hirgasho nidaam doorasho qof iyo cod ah. Lafta Gareen si tartiib ayuu uga sii baxayaa daaqadda xindaabka Villa Soomaaliyana uu kasii aruurayaa, waxayna u muuqataa in uu qaatay go-aan adag oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale in dowladda federaalka si cad loogu sheego in dalkan aysan ka dhici karin doorasho aan heshiis lagu ahayn. Lafta Gareen haddii uu ka boodo tareenka Madaxweyne Xasan, islamarkaana gebi ahaanba uu dafiro qorshaha siyaasadeed ee madaxweynuhu uu doonayo, waxay u muuqataa inay fashil kusoo dhammaan doonto riyadii iyo sidoo kale waayihii wacnaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku doonayey in dalkan uga hirgeliyo nidaam doorasho qof iyo cod ah, iyadoo ay mar kalena u muuqato in fashil ay kusoo dhammaanayso ajandihii siyaasadeed ee madaxweynaha. Xilliga loolanka doorashada lagu jiro, nin walba oo musharax madaxweyne ah waxa uu noo sheegayay inuu dastuur ku dhammaystirayo, in waddanka doorasho qof iyo cod uu gaarsiinayo, balse maanta waxaynu aragnaa siyaasiyiinta in ay iyaga caqabad ku yihiin in arrinkaas la gaaro. Waxaa habboon howsha hadda lagu garabsiiyo madaxweynaha ay leeyihiin dadka qaarkood oo siyaasadda madaxweynaha aaminsan, hase yeeshee kuwa kale ee kasoo horjeeda qorshaha madaxweynaha waxa ay leeyihiin waa mashruuc aan soconaynin in nidaam doorasho qof iyo cod ah la hirgeliyo marka loo eego caqabadaha siyaasadda ee taagan, sida mucaaradku ay iidan yihiin iyo maamul goboleedyadii dalka oo aan gacanta lagu wada haynin, kuwaas oo mar kale muujinayo in uu fashil kusoo dhammaaday xaaladda guud ee siyaasadda waddanka iyo nidaamka doorasho ee la aadayo. Ambasador Swan iyo sidoo kale Lafta Gareen ayaa ka wada hadlay sida xogta lagu helayo shirka dhowaan u celiyay madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo 1da bisha ilaa 2da bisha ka dhici doona magaalada Muqdisho. Waxaana Lafta Gareen uu la qaatay Swan in qasab ay tahay in lasoo xerogeliyo maamulada kale ee dalka, islamarkaana xaaladdu ay mar kale u muuqato in jahwareer siyaasadeed dalku lugaha uu la sii gelayo, maadaama madaxweynaha iyo sidoo kale maamuladu ay isku dhegan yihiin.
Waxay mar kale u muuqataa in Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay wajahayaan caqabad siyaasadeed oo xooggan iyo in loolanka doorashada uu yahay midka xilligan miiska saaran, muujinayana sida dowladnimada Soomaaliya ay u ekaan doonto. Dhinaca kale, marka loo eego xogta fashilka doorashada Madaxweyne Xasan iyo hadda qarka saaran, waxaana beesha caalamka ay wadaa abaabulka doorashada Soomaaliya, iyadoo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu wajahayo caqabad xooggan oo uga imaaneysa dhanka saaxiibada caalamka. Marka loo fiiriyo in madaxweynaha Soomaaliya iyo beesha caalamka ay iska hor yimaadeen, isla markaana beesha caalamka ay rabto nidaam doorasho heshiis lagu yahay, waxay mar kale tani muujinaysaa in uu ka socon layahay madaxweynaha xitaa dhanka saaxiibada caalamka oo ay ka gadmi laadahay nidaamka doorasho ee dalkan uu jihaysanayo. Xilligan safarada gobollada uu ku bixinayo James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxay soo dejinaysaa xilligii dowladdii Farmaajo oo xilligan oo kale James Swan uu safar ku tegay dowlad goboleedyada, isagoo mid kastaahi u sheegay inuu iska diido doorashadii xilligaas Farmaajo uu waday. Maantana mid la mid ah iyo Swan ka wada ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed gobollada dalka, si gaara dowlad goboleedyada. Ugu dambeynna, guddiga warfaafinta xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag u cambaareeyey falkii xadgudubka ahaa ee maanta ilaalada xarunta Golaha Shacabka ay kula kaceen wariyaasha warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha dalka. Guddoomiye Shaada Madoobe ayaa la sheegay in maanta uu amar ku bixiyey in bannaanka aysan waxba ka duubi karin saxaafadda, iyadoo laga hortegayo in xildhibaanada careysan ay helaan fursad ay kula hadlaan warbaahinta. Waxaan si cad u cambaareynayaa isticmaalka sharci darrada ah ee ciidamada loogu adeegsaday saxaafadda, waxaana si gaara farta ugu fiiqayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka oo amar ku bixiyey in la caburiyo warbaahinta madaxa bannaan, ayaa lagu yiri qoraalka guddiga soo saareen. Guddiga ayaa go'aankii saxaafadda looga mamnuucay in ay golaha war ka dhex tabiyaan ku micneeyey mid liddi ku ah xorriyadda hadalka, xuquuqda aadanaha iyo sharciga dalka u yaalla. Saxaafaddu waa lafdhabarta dimuqraadiyadda, mana aqbali karno in lagu caburiyo awood ciidan oo loo adeegsado dan gaar ah, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay guddiga. Guddoomiyaha guddiga warfaafinta iyo wacyigelinta dhaqanka iyo dalxiiska iyo boosiis gaarsiinta ee Golaha Shacabka oo qoraalkan ku saxiixan ayaa sheegay in si buuxda uu uga soo horjeedo tallaabada sharci darrada ah. Waxaan ugu baaqayaa hay'adaha dawliga ah, gaar ahaan kuwa garsoorka iyo ilaalinta xuquuqda, in si dhaba loo baaro arrintan, ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga. Qoraalkan ayaa lagu caddeeyey in guddigu garab taagan yahay dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed ee u taagan inay bulshada u gudbiyaan xaqiiqda. Waxaana xildhibaanku uu sheegay in kulankii maanta ee golaha oo ku soo dhamaaday buuqii gacanka hadal weli xiisadiisu ay taagan tahay, isagoo sheegay in aan la aqbali karin dhibaatada loo geysanayo warbaahinta. Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud, guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee baarlamaanka, ayaa ku saxiixan qoraalkan looga jawaabay amarkii guddoomiye Aadan Madoobe maanta u adeegsaday saxaafadda madaxa bannaan. Waxaana ay u muuqataa in weli ay taagan tahay xasarada siyaasadeed ee ka taagan baarlamaanka iyo xilka qaadista Aadan Madoobe, taasoo xaaladda sii cakirinaysa. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ah. Nabadgelyo.